Daarood waa 100. Saaka waan kaftamayaa, Daarood waa 100 baa layidhi. 90 iibaan beeshay iyo 10 iibaan qabta weeyaan baa layidhi. Markaad eegto iminka, 10kiina way la iimaan beeleen.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ninka odaga ah baan soo qaatay maanta hadalkiisa ama qisadiisa. Way soo jiidatay, waxay la noqotay wax macno leh, dadkuna ay tahay inay fahmaan waaqiciga lala nool yahana dabcan ku salaysan. Odaygani waa nin oday ah oo nabadoon aho, dabcan reer Gudubiirsay ah, Gudubiirse weeyaan dabcan saan warka ku helayo. Ninkani dabcan nin hore ugaasaha warkan yidhi uu soo xigtay, asugu ma oran, nin hore ayaa sidaan yidhi oo Soomaalida macneeyey oo qabiil qabiil iyo deegaan deegaan u macneeyey. Dee qabiilku wax jiro weeyo, litacaarafuuna akramakum cindallaahi atqaakum weeyaan. Waxa ugu badan ee aan ku dhaqnana waa qabiil hadda. Marka dhinaca positive-kan uu ka sheegayaa, qabiil cay iyo qolo ammaanteed gaara ma aha. Ninka kani Hawiyuu sifeeyey, Daarooduu sifeeyey, Isaaquu sifeeyey, Gudubiirsuu sifeeyey, Ciise niman la yidhaha baa sifeeyey. Inkastoo anugu Ciise iyo Gudubiirse iyo Isaaq iyo aan sumad mida u aqaano, wuxuu ku bilaabay Daarood waxay ahaayeen 100, 90 iimaan la-aan ah iyo 10 iimaanka qabtay ahayd. 90% Daarood waxay ahaayeen dad iimaan kale u taagan yahay ninkan, 10aa fayoobeedoo iimaanka qabtay, 10kiina hadday waalato u taagan yahay oo Maxamed Siyaad Barre kuma dambe saasuu leeyahay. Hawiye 90% ayaa dabaalle aheed oo caqli lahayn uu leeyahay, caqli yariya uu ku sheegay. 10aa caqli qabtay, 10kiina waa horeyba baaba'een oo cedidaa u dambeeyu leeyahay. Sifahana wuxuu ku sheegay dalkooda iyo deegaamada ay degaan sida uu yahay ka eeg hadday caqli qabaan iyo dhibaatada soo jireenka ku noqotay dhowr iyo soddonka sano lasoo dhaafay. Isaaq wuxuu yidhi 90% baa waalneed, 10aa u fayoobeed, 10kiina esanantii dagaaladii ku baaba'een uu leeyahay. Ma garanaysaa? Gudbiirsay uu sheegay oo dabcan isagu lafihiisa uu yahay, wuxuu yidhi 90% waa hurdaano dhahay, 10 baa soo hartay, 10kiina haddeeray wada hurdeen, wax saas uu leeyahay. Ciise nimanka la yidhahdo waa nimanka Canfarta iyo Etoobiya barkeed iyo nimanka la yidhahdo, ma garanaysaa, Jabuuti iyo Somaliland qaarkeed iyo meelo badan bay ku jiraan. 90% gaalay ahaayeen, 10 baa muslim ahayd, laakiin hadda 90kii baa moodaa inay inta muslimiin kulaha ay hadda ayagu Soomaalida ku run yihiin buu taagan yahay. Sababtoo ah wuxuu yidhi meel ay ku nool yihiin, meel ay joogaan dhib iyo dhibaata kama jirtee, nabad bay haystaan, inta kalese waa qax iyo dhib iyo shidda iyo dil iyo dagaal. Bal horta ninkaa warkiisa idiin sii wada daynayaa, ha cabaar yar bal wada dhegeysta insha Allahu tacaala. Waa kan.
Daarood waa 100. Saaka waan kaftamayaa, Daarood waa 100 baa layidhi. 90 iibaan beeshay iyo 10 iibaan qabta weeyaan baa layidhi. Markaad eegto iminka, 10kiina way la iimaan beeleen. Oo markaad u fiirsato arrinta Danay iyo Axmed Madoobiya ku dhaqmayaan, 10kii Daarood mihir iibaan qabtayna way iibaan beeleen, laysma dileenba. Hawiye waa 100 baa la yidhi, waxaa la yidhi waa 90 doqon iyo 10 fariid. Waxaan u malaynayaa inuu u dambeeyo Caydi 10kii fariido, 90kii doqon meesha iskugu soo hadheen. Haddaanay ahayn 34 sannadood sidaa ma ahaateen Xamar iyo Koonfuri, 90kii doqon baa isku hadhay. Gedabiirsi waxaa la yidhi waa 100oo 90 hurdiyo 10 soo jeeda weeyaan baa la yidhi. 10kii soo jeedayna way naga dhinteen. Haddaan Gadabiirsina waxaan noqonnay 90 wada hurda, dagaaladii bay naga raaceen. Waxa weeye Ciise waa 100 baa la yidhi. Ciise waa reeabtigayo, waa 100 baa la yidhi oo 90 gaal iyo 10 islaama lagu sheego, 90kii baa iyaga u muslimay. Meel aana Soomaali taallo maanta ana dhiig ka qulqulayn aanse dhimasha ka dhacayn Ciisaa jiro oo 90kii baa muslimay.
Waxaan u malaynayaa waa la fahmay ninkaas.
Ciise.
Qabiiladii Soomaaliyeed ayuu 90% dhinac mariyey, dhinac negative ah, dhinac positive 10 uu ka dhigay, 10kiina waa isbedelay. Adiga aragtida qofka Soomaaliga ah Ee halkan ku jira ama fideogan daawadow, ninkan dowga aw dhigay dadka Soomaaliyeed ma saxbaa, ma xaqiiqa, ma waxbaa ka bedelan, ma ku talax tegay, ma runtuu ka sheegay? Adiga iyo aragtidaada waa ka dhiiban kartaa, laakiin anuu tayda aan sii horumarsade. Ninka kani wuu tilmaamay Soomaali waxay tahay, Soomaali waxa ay tahay waa uu tilmaamay. Markii laga fiirsho dibdhac waa dabaal iyo waa waalan yihiin iyo waa hurdaan iyo waxaasoo dhan, waxaan u arkaa waa baraarujin. Dhanka fiican markii laga fiirsho waa baraarujin. Kii hurdayo toos, kii gaabinayo dhaqaaji dadaal, kii wareersanaayo isdeji, caqliga iyo iimaanka iyo maskaxda soo celsha, dadnimada iyo dowladnimada iyo horumarka dowladda ku tallaabsanaydo la jaan qaada. Saas buu noqonayaa warkaa nuxurkiisu. Marka kii gaabinaya ha kacan leeyahay aniga, kii hurdayay ha kaco, kii gaabinaya ha dheereeyo, kii wareersanaay magaalada wararka ka baxo. Waa in loo soo jeestaa halka ay tahay wanaagga iyo horumarka iyo barwaaqada, si looga baxo ba iyo hoogga iyo balanbalka dadkeenu la noolyihiin. Sheergaray adigan, aragtidaada commentiga ka dhiibo. Waa mahadsantihin.